Cidina kuma dhacdo inay waqti kordhiso, laa barlamaan walaa xukuumad walaa cid kale kuma dhacdo inay wax kordhiso. Warka nuxurkiisu fariintaasuu xambaarsanaa. Sidaa ka muuqatana waa dal xataa maxmiyad aan ahayn, maxmiyad xataa lama dhihi karo. Waagii 54 50kii layna geliyey maxmiyadda oo laynoo talinayo, daakhiliga aan haysanin, xataa daakhili hadda uma eka. War daakhili xataa ka fog weeye warkaasu. Dadka lagu yiraahdaa, cidda lagu yiraahdo oo beeshan caalamka tusaalena soo qaaday. Hadda masalan dalal Afrika waxaa jira qaarkood sida Ruwanda iyo dalalkii burburay oo maaragtay soo kicinhaya, markay farageliyeen hay-adahan UNOSOM iyo hay-adahan maaragtay beesha caalamka sheegaya, hal maalinuu dalka ka ceyriyay intooda badnayd. Madaxweynaha dalku hal maalinuu dalka saaray, kulligood see u dhammaayeen. Warkayga marka khafaarada labaad aan u imaado, cidda aan u wajahayo, fariimahayga yaan ku wadaa. Lix qodob baan, lix qolo baan ku wadaa. Qolada koowaad waa beesha caalamka ee warkan soo saartay. Waxaan leenahay, Soomaaliya horta waxaa muuqanaysa maanta inay cad bisil tahayoo aan isdifaaci karinoo aan hadli karinoo dalkeeda aan maaragtay xor u ahayno, hogaamiyayaasheedii iyo siyaasiyiinteedii ay maaragtay kulli usha meesha loogu garaacayo. Oo waa soo dhowaynaynaa ciddii Soomaali wax taraysa, wax la qabanaysa. Ciddii wax la qabatayna, beesha caalam ha noqoto, cid kale ha noqoto, gaal iyo muslim, iyadana waa uga mahad celinaynaa. Laakiin macnaheedu ma aha inaanaan dad xora ahayn. Macnaheedu ma aha in annaga wax naloo yeeriyo ama wixii la rabo ama sidii nala rabo naloo bahdilo. Ma aha wax la ogolaan karo, ma aha wax la ogolaan karo, ma aha. Cidnana ka ogolaan mayno. Dadka Soomaaliyeedna taariikh dheer bay leeyihiin. Inay hogaamiyeyaashoodii daciifeenna macnaheedu ma aha Soomaali inay dhimatay, maaha macnaheedu. Soomaali ma dhiman, mana dhimanayso, insha Allahu tacaala ma dhimanayso. Yaa Axmed Guri baa ka soo baxay oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ka soo baxay oo dadkii maaragtay xornimadan keenay baa ka soo baxay oo hogaamiyaal way leedahay, wayna lahayd, wayna lahaan doontaa insha Allahu tacaala mustaqbalka. Marka yaana la kusii taagsanin baan leenahay beesha caalamka inaad dalka wax tartaan ama ka caawisaan dowladnimada ama sida sheegaysaan aad maaragtay dalka inuu dowladnimo gaaro, institutionskiisu dhismaan, inaad ka caawinaysaan oo uu soo kabto, macnaheedu ma aha inuu gumaysi ku jiro oo maaragtay wixii la rabo loo yeeriyo ama sidii la rabo loo bahdilo ama sharaftiisa iyo magaciisa la dilo ama dadkiisa la yidhahdo waxaad tihiin ma laha. Dhammaantiin saa u dhantihiin siyaasiyiin.